Balyo taageerayaasha Manchester United, galabta waa raaxeysanay, 3 gool iyo 0 clean sheet aan baxnay. Haddana banooni lagu qanco ma aanan soo bandhigin. Markaan xaqiiqda ka hadalno, Southampton galabta way ciyaartay, banooniya ciyaartay. Manchester waa laga wanaagsanaa. Haddoosan goolhayaha Onana kubaddaas rigoorada oosan badbaadi lahayn, Manchester niyaddan ma heli lahayn oo galabta guusha. Maxaa yeelay rigooradaas intaysan imaanin, Southampton ayaa ka wanaagsaneed Manchester. 20-ka daqiiqa ee ugu horeysa Manchester waxay u qalantay in laba gool iyo saddex gool in laga dhaliyo, laakiin Southampton waxaa niyadjabka u keenay, Manchesterna niyadda siiyey, rigooradii ninkii Onana ahaa, kabtankoodii Southampton. Rigooradaas markuu ka cunay, tiimka dib u dhac weynaa ku dhacay. Manchesterna kalsooniya ka heshay rigooradaas inuu qabto Onana. Sababtaas ayaa keentay Manchester inay isla jaan qaadaan ee goolasha 30-ka daqiiqo mise 25-ta daqiiqo ee dambe ee kaambida hore in Manchester United laba gool ee ku hesho. Galabta markaa eegtid dhexda, Eriksen aada u fiicnaa, kubadaha asaa qeybinaya Manchester. Markaa eegtid Eriksen markay u ciyaarayo Manchester, aad bay u ciyaartaa kubadda Eriksen markuu ku jiro, maxaa yeele waa nin aragti dheer leh, kubaddana hore u jiida, caawiya xidigaha weerarka. Sidoo kale galabta labada garbe ee lagu soo bilaabay, Rashford galabta aada u fiicnaa. Rashford intii fasaxa lagu maqnaa wuxuu sheegay Rashfordkii la yaqaanay inuu soo laaban doono, laakiin galabta bandhig ayuuna tusay, taasoo ah ballanqaadkii oo sameeyey inuu ninkan wadadiisa oo haayo. Galabta Rashford aada u fiicnaa, gool fantastic ahna wuu dhaliyey oo ka caabiyey ninkii Amad Diallo ahaa. Amad Diallo waa xidiga keliya ay ku kalsoon yihiin taageerayaasha Manchester markii xidigaha garbaha la dhaho ee u ciyaara naadiga Manchester United. Marka labada garbe ee Manchester, nimankan Amad Diallo iyo Rashford, galabta aad u fiicnaayeen, inkastoo Zirkzee naftirkiisa intii Manchester goolasha labada gool markay dhalinaysay xidig soo degaaya ayuu ahaa, oo goosha oo keliya kuma sugaynin, oo nin qaybtan dhexda xataa soo galaya, tiimka caawinayay ayuu ahaa. Markaa eegtid xataa difaaca Manchester galabta, ninkan Mazraoui aad u fiicnaa. War ninkan caadi ma ahan Mazraoui, waraa ninka maba cabsanayo, waa soo gala tararararara. War duba saan u ciyaarayo Manchester United aniga shimee iigu dambeysa. Mazraoui galabta waa ciyaaray. Dalaq maallaa cunugan ee Holandeeska ah asigana waa ciyaaray galabta. Xidiga garoonka ninkaasaan sii laha ani. Waraa goolka markii la dhaliyay dabaaldega la sameeye ma taqaanin? Dabaaldega adi ma fahansantaha? Dabaaldega oo sameeye De Ligt, nimanka faarkaa loo baaqayno, waxaa la yidhi alaabta goolkayga soo fiiriya camal, soo fiiriya inuu gool yahay in kale, haddii kale banada camalno. Wuxuu ka waday goolkii rigoorada ee Manchester laga dhigay ayaa laysku haystay. Horta kubaddaas sax ayay ahayd markii loo fiiriyo sharciyan, maxaa yeelay De Ligt, De Ligt aan dhahay, ninkan kubadda way ka hormartay. Ninkan kubadda rabay inuu abbaaro, laakiin labada lugo wuxuu iskugu dhuftay ninka uu raacay. Marka haddaa kubadda taabatid ninkaas faar ma ah, qalad ma ahan kubaddaas, laakiin laacibka haddaa lugihiisa aad iskugu dhufatid khalad waaye. Marka taas saxay ahayd, inkastoo la leeyahay boxka banaankiisu ahaa iyo gudihiisu ahaa, laakiin taas rigooro saxay ahayd Manchester United. Marka De Ligtna ninkan goolkaas wuxuu ku abaarayay mar kale soo eeg camal inuu oo goolkan gool yahay, haddii kale nooga balad camal. Xataa garsooraha galabta aad bay ugu tambadisay ciyaarta, qaladaad badan oo galaya. Markaa eegtid Kobbie Mainoo oo kale, jaalaha oo siiyoo kale, qalad asiga lagu galo ahaa, asigaa lagu abaalmariyey jaalaha. Sidoo kale Manchester United rigo goorna ay lahayd oo ninkan goolhayaan Arsenal ugu imaaday Southampton oo banaanka uu bixiyey ayuu wuxuu yidhi goosh hala dhigo. Marka galabta qaladaad badan oo bixiyey, inkastoo roosaha ninkan Garnacho oo la siiyey roosahaas roose cad eed, maxaa yeelay ninka jilibka oo abaaray laacibka lugta wixii saaska ee lafdheerta wixii saaska ah haddaad taawatid mise faar aad ku dagaal aad ku geshid mise qalad aad ku geshid, rooso waaye. Maxaa yeelay jirka intaas wixii ka horeeyo qalad waa inaad kabta saarto. Marka ninkan roosaha la siiyey, inkastoo cabir adiga waxa waaye ninka oosan ku dhammaanin, hadduu ku dhammaan lahaa ninka bashoo dhiilaaba jilbow ka jabi lahaaba, laakiin waxa waaye farsamada oo sameeyey Garnacho ja roosaan ku helnay. Laakiin markaa eegtid Manchester banooniga ee soo bandhigtay ma ahan banooni lagu qanci karo. Koox weyn maanta annaga Manchester ah inaan maanta meel intaan soo fadhiisano.
Aan dhihi karno kooxdeena maanta way ciyaartayoo si raaxa leh ay ku badisa ma dhihi karno. Annaga goolasha waa iska dhalini un baahine iyo roosahaasaana caabiye maahine. Banooni markii la dhaho, Southamptona naga wanaagsaneed. Southamptona maanta koox maanta banooni ciyaarta u ekeed. Ani beenta ha igu imaan, runta iigu imaaw. Ten Hag intaa wadatid ma farxi kartid. Adiga Ten Hag intuu tababaro kuu yahay ma farxi kartid. Waxaadan ku farxi karin haddaa gool leedahay, waxaa ka cabsanaysaa in khaladaad oo asiga gala goolkaaga lagaaga bareejeeyo. Waraa fiiri, laba goolaad leedahay, banooniga adoo kuu degan yahay, kontaroolka kubaddaad haysaa, banooniga wuxuu kaaga khaldayaa bedelkii. Midda kale, ninkan dhakhtarka usoo qoray muxuu yahay? Difaac difaac lagu bedelayo. War kulan kasta difaac in difaac lagu bedelo, ninkan Ten Hag la talintaas yaa soo sii? Waraa Van Nistelrooy, ninkaan maa naga soo waanisid niyo? Ninkaan naga soo waani, maxay tahay waxaan? Midda kalena, hal xidigaa dhaawacmaya oo difaaca, xidigahana waa las wada raaca. Waraa hal kulan haddaan guuleysano, dhaawacana dilaaya. Xidigihii dhan ee difaac la bedelay, Daleed, ninka Mazraoui iyo Martinez iyo ninkii kale De Ligt iyo xataa Maguire la soo geliyay xataa waa dhaawacaya. Casemiro difaac noogu ciyaaraya midig, qaybta dambe difaac. Marka Manchester United waa badinay, haddana cabsiyaan hayso, maxaa yeele difaacyadeenii waaweyneed dhan dhaawac waa. Maxaa la soo sheegi doonaa? Meeqa kulan ay maqnaan doonaan? Marka xaalka weli waa iska juro ma ahan, laakiin Manchester waa guuleysana. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Manchester. Maalintiina idinma khasaayo, maxaa yeele aniba maalinteeda waa inaan badiyo. Aada ugu faraxsanaa tiimkan, tiimkeyga waaye, laakiin mar kastana qaladaadka in la sheegaa wanaagsan. Southampton koox maanta iidaa u ekeed oo banooni dheelaysa. Haddoosan ninkan goolkaas Onana oosan qaban lahayn, kooxdan Southampton meelay u socotay way badin lahayd. Maxaa yeelay niyadjabka iyo kalsooni darada rigooradaas oo kabtankooda oo ka cunaya ku riday, annagana kalsooniyaan ku helnay, midaasaa lagu kala badiyey marka galabta. Marka hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Manchester meel walba aad joogtaan.